Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaalkan gaarka ah, barnaamijkan gaarka aan ugu talagalnay inaanu ku falanqeyno, wax badan aanu kaga hadalno qaabka ay noqon doonto kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii xilka ay ka qaaday ama ceerisay tababare Jose Mourinho, iyadoona aanu ka hadli doono wax badan tababaraha cusub ee kumeel gaarka sida loogu dhiibay, sida kumeel gaarka loogu dhiibay ee ninka caanka ee Solskjaer, oo isagoo hore u ahaa ciyaaryahan soo maray kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaanu ka hadli doonaa marka ugu horeysa ninkan xaalada guud waa sidee, xaaladiisa guud. Dabcan wax badan waa laga ogyahay marka laga hadlayo mushkiladda Manchester United ay ku dhex jirto, laakiin waxaanu ka hadlaynaa ninkan tayadiisa taatika ahaan, qaabka iyo qaabka uu isticmaalo, qaab ciyaareedkiisa sanadihii ugu dambeeyay wuxuu qabanayay, iyo marka garoonka lagu jiro sida xidigaha inta badan uu ugu dabaqo fakarkiisa iyo falsafadiisa isaga gudaha garoonka. Dabcan isagu sida dogtii waa ciyaaryahan hore usoo maray, dabcan xulka Norway u dhashay, markaas Manchester United muddo soo xirnaa fanaanadeeda. Ninkan haddaanu ka hadalno marka ugu horeysa naadiga, shaqada ugu horeysa wuxuu qabto waxay ahayd kooxda Manchester United ayaa loo dhiibay kooxdeeda da'yarada. Muddo yar daa'irada uu madax ka ah kadib waa uu ka tagay ama xilka waa laga qaaday. Kadibna waxa uu sanadkii 2011-kii u tagay kooxda Molde ee dalkaasi Norway. Waxa uu ku guuleystay xil ciyaareedkii ugu horeysay in kooxda uu la qaado horyaalka, isagoo sidoo kale sanadkii ugu horeeyay isaguna sanadkii labaadna la qaaday horyaalka. Taasi waxay keentay marka sanadkii saddexaad in meel wanaagsan gaarsiin waayo kooxda, waxaa laga ceyriyay kooxda, islamarkaana xilkii laga qaaday. Taasi marka laga hadlayo, muddo kadib wuxuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Cardiff ee wadanka Ingiriiska, dabcan kooxdii xalay Manchester United leles, isagoo loogu talagalay in uu isagu ka badbaadiyo kooxda oo sanadka xilli ciyaareedkaasi u noqonaysay heerka labaad ee horyaalka Championshipka. Waa uu ku guul dareystay, xilkii mar kale ayaa laga qaaday, waa uu baxay. Mar kale dib wuxuu ugu laabtay kooxdiisii hore ee Norway, mar kale ayuu halkaasi leelinayay. Runtii markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Manchester United, xaaladda haatan ay ku jirto maaha xaalad fudud markaanu ka hadlayno, waayo mushkilad waxay mareysaa meel kooxa laga bilaabayo meel ebera. Haddaanu ka hadalno qaab ciyaareedka ninkan uu aaminsan, marka ugu horeysa ninkan qaab ciyaareedkiisa markaad fiirisid iyo asluubteeda, inta badan waxaanu aragnaa nin ku ciyaara shaxda ah 4-2-3-1, oo inta badan ah shax markaad fiirisid qaab ciyaareedkeeda iyada marka la isticmaalayo ama garoonka gudihiisa lagu dabaqayo, waa shax inta badan ay isticmaalaan tababarayaasha isticmaala qaab difaaciidada, laakiin isagu waxa uu isticmaalaa qaab kale. Falsafadaas markaanu ka hadlayno, markaanu fiirino shaxdaasi kasokow, marka ay tahay weerar ahaan, isagu qaabka ama asluubta uu isticmaalo waa qaab weerara marka laga hadlayo, laakiin marka uu difaac ahaan isticmaalayo waxay noqonaysaa isagoo 4-2-3 haddana isticmaalaya, waxay noqonaysaa 4-4 ama 4-1-4. Inta badan markuu difaaca ama isticmaalayo kuma aanan arkin inta muuqaaladiisa dadka aan daawanaya marka laga hadlayo 4-5-1, isagu inta badan ama shaxaha difaaciidyada noocaasi marna ma isticmaalo tababarahan Solskjaer sida kumeel gaarka lagu dhiibay. Sidoo kale ninkan wuxuu ku fiican yahay ama isticmaalaa shaxda ah ama qaabka la yidhaahdo weerarka iyo sidoo kale kubad haysashada, waana waxyaabaha ugu muhiimsan koox falsafad ahaan marka laga hadlayo kooxaha kubadaha quruxda badan soo bandhiga. Waa falsafada ugu muhiimsan marka laga hadlayo qaabka weerarka iyo weliba kubad haysashada. Sidoo kale ninkan markaad fiirisid, waxau inta badan ku abuuraa kooxaha ka horjeeda mushkilad ah in kooxaha kale uusan fursad siin, islamarkaana uu inta badan isku dayo inuu weeraro oo uu u diido in ay kubadda qaataan, waana wax u fiican marka walba. Mar kasta marka waxaad arkaysaa marka ay kooxda kale ay kubadda haysato oo ay rabto inay bilowdo, laba ama saddex xidig uu arkaya in cadaadis lagu saaro, islamarkaana loo diido in kubadda ay kooxdu soo qaadato oo kubaddu ay dhisto. Waana waxyaabaha cadaadiskana waa qeyb kamid ah marka laga hadlayo kubadda haysashada. Haddaan cadaadis u jirin, dabcan waxay keenaysaa in kooxdu ay weerarto. Sidoo kale waxa uu isweydiin mudan marka la fiiriyo qaabka uu isagu difaaceed, wuxuu u doortay 4-1-4-1 halkii uu isagu dabcan ka aadi lahaa 4-3-3 ama 4-5-1 ama 4-4-2. Dabcan shaxdaasi wuxuu isagu inta badan rabaa in ay xidigaha difaacyada ka caawiyaan kuwa weerarka, si ay kooxdu u noqoto koox wada difaacata iyo koox wada weerartami karta. Waana wax u fiican marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Manchester marka laga fiiriyo qaabkaasi, waayo xidigaha markaad fiiriso sababta noocaasi uu difaaca u doortay waa xidig, waa tababaro raba ama afkaartiisu ay tahay in ay ka qayb qaataan qaabka kubad dhisida xidigaha.
Garbaha ee difaaca. Sidoo kale in kubadda gadaal laga soo dhiso oo difaacyadu ay kubaddu soo dhisaan, sidoo kale u dhiibaan kuwa qadka dhexe, kuwa qadka dhexena ay uga soo gudbiyaan weerarka, si kooxdu ay noqoto qaabkeeda cadaadiska noocaasi. Inta badan markaanu fiirino ninkan, kubadiisu waxa ay tahay kuwa gadaal. Dabcan falsafad kasta waxay leedahay qaab. Falsafada kubadda weerarka ama kubadda haysashada waxay ka timaadaa in gadaal laga soo dhiso kubadda. Dabcan waana waxyaabaha uu isaga ninkan leeyahay. Muuqaaladii laga sameeyey marka aanu aragnay, inta badan waxa uu yahay mid kubadda inta badan gadaal kasoo bilaaba. Falsafadaasina waa wax u fiican marka laga hadlayo qaabka kooxda haatan iyo xidigaha ay haystaan. Sidoo kale inta badan wuxuu ku fiican yahay kubadda haysashada oo isagu uu kubaddu inta badan uu haysto, waana waxaad arkaysaa inta badan kooxaha kale marka uu la ciyaarayo inuu ka ball position badan yahay ama kubadda haysashada, waana wax marka laga hadlayo isaguna aan xumayn. Sidoo kale waxyaabaha kale ee cadaadiska marka la isticmaalayo, waxaa tusaale waxaad u arki kartaa in tababarayaasha Klopp ama Pochettino oo iyagu ah inta badan kuwa kale kuwa u diida in ay fursado u helaan marka laga hadlayo qaabka isticmaalka oo mar walba kubadda laga qaato. Waxaad arkaysaa inay cadaadis saaraan, ay u diidaan kubadda kuwa kale oo laba xidig ilaa iyo saddex xidig ay ku weeraraan garoonka dhinacii meel kasta ay u diidaan sidii kubadda ay usoo celin lahaayeen. Waana wax u fiican marka laga hadlayo iyadana aanu ka sheekan afkaarta noocaasi. Kasokow, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Manchester United xidigaha haatan jooga ma yihiin kuwa dabaqi kara marka laga hadlayo falsafada aanu ka sheekeynay iyo weliba xaaladda haatan la taagan yahay? Marka ugu horeysa, Manchester United wax kasta horta waxay u baahan yihiin in howl adag laga qabto, waayo Manchester United waxay mareysaa xaalad adag, waana wax laga soo bilaabayo eber. Waayo wax marka eber ka bilaabaysid, haddii Manchester United xilka qaadistiisa ay iman lahayd Mourinho oo ku guuleystay koobab islamarkaana dhowr koob qaaday laga qaadi lahaa oo ninkan loo dhiibi lahaa, waxaa ku adkaan lahayd halkii uu ka bilaabi lahaa. Laakiin hadda ninkan waa sheekadiisu meel eber ayuu ka bilaabaya. Sidaa daraadeed waxa markaa eber ka bilaabaysid waxay tahay wax adag, laakiin ugu dambeyn xidiguhu waa ay dabaqi karaan falsafada noocaasi. Waxaanu haysanaa goolhaye ama kooxdu waxay haysataa goolhaye De Gea. Okay, De Gea markuu haysto kooxdu, De Gea isagu muxuu ku fiican yahay, muxuusa ku fiicnayn? Isagu kubadaysashada marka laga hadlayo ama falsafada istiwaadka markaad fiirisid, isagu wuxuu kaga fiican yahay marka aad aragtid, marka hore waa kubadiisu isagu wuxuu ku royaa xulka Spain. Markaa tusaale ahaan usoo qaadano, waa uu ciyaaraa maadaama xulka kubadda haysasho ay isticmaala xulka Spain. Isagu waqtigii Lopetegui oo kale markaad aragtid, waxa uu ahaa mid ciyaari lugta ku ciyaaraya. Goolhayaha waxaa laga rabaa in uu lugta ku ciyaari karo, isla markaana uu noqon karo weeryahan koowaad, maadaama uu kubadda uu soo bilaabayo isaga uu kubadda u bilaabay maaragtay Stegen iyo Man City. Waad arki kartaan marka ay ciyaarayaan Man City, Barcelona iyo gooliyayaashooda, kubadda iyagaa bilaaba weerarka oo kubadda baasko. Dabcan sidaas ayaa laga rabaa, laakiin mushkilad ninkan maaha heerkii laga rabay muu gaarsiisana, laakiin ma ku xuma marka laga hadlayo, laakiin maaha heerkii laga rabay marka laga hadlayo. Laakiin wuxuu u haystaa fursad uu tababarayaal qiimo badan haddii ama Klopp ama Guardiola ama tababarayaasha lamidka ay maaragtay, xataa ninkan Solskjaer wuxuu keeni karaa in waqti uu helo inuu nafsadiisa hormariyo si maaragtay uu la mid noqdo goolayaasha kubadda gadaal kasoo dhisa, islamarkaana la qaybsada shaxdan. Sidoo kale difaaca markaan ka hadalno, falsafadan waxaa dabaqi kara Bailly, xidiga Bailly iyo weliba xidiga kale Bailly ama Bailly ama xidiga kale Lindelof, isaguna ma xuma marka laga hadlayo. Laakiin mushkiladda Mourinho iyo weliba niyijabkiisa ayaa xidigaha sidan ka yeelay marka ugu horeysa. Sidoo kale waxaa dabaqi kara ama shaxda anfici kara waxay tahay mustaqbalka, maadaama shaxda ay tahay shax weerara isla markaana anfici kara weerarkana marka laga hadlayo, waxay tahay in xidiga uu leeyahay tayo xirfadeed. Diogo Dalot waa xidig daayar, waa kooxda mustaqbal ayuu ku leeyahay, waana wax anfici kara xidiga marka laga hadlayo. Sidaa daraadeed Young shaxdan qayb kama yeelanayo, waana mushkilada koowaad, waayo waxaad arkaysaa booskaasi marka ugu horeysa maaha boos xidigan isagu uu weligiis ka ciyaari jiray, waayo isaga waa la geeyey maahine waqtigii Ferguson waayadii dambe markii uu garabkii mushkilad ka timid ayaa difaaca la geeyey, waana mushkiladaasi ma aha tayadeedii ma laha. Dalot waa lagaga faa'iideysan karaa marka laga hadlayo booskaasi. Sidoo kale Luke Shaw kubad dhisidii waa ku dhibaatoonaysaa marka laga hadlayo Luke Shaw isagu, laakiin macal waqti waxay noqonaysaa waqtiga inuu wuxuu u haystaa in uu nafsadiisa hormariyo, isla markaana tababarahan intuu joogo isaguna hormaro. Sidoo kale waxa isweydiin mudan waxay tahay Manchester United hadda xaaladda ay ku jirto kasokow, qadka dhexe markaad timaadid, waxaad haysataa Herrera, Pogba, Matic, Fred iyo xidigo kale, laakiin Matic iyo weliba Burburi waxaa ciyaari kara ama Matic iyo Herrera. Sidoo kale Pogba waxa uu qaban karaa in weerar toosa ama weerar qadhexe oo weerara, yani shaqadiisa inta badan waxay noqonaysaa in weerarka hawshiisa uu qabto. Waana garabka marka la fiiriyo midig, Mata iyo Rashford ay ciyaarsiin kartaa. Sidoo kale afka hor geeska waxaad ciyaarsiin kartaa geesta kale Martial, Sanchez iyo Martial. Marka la fiiriyo, Martial ayaa bilaha ugu horeeya anfici karaa, sababtoo ah ninka marka la fiiriyo waa diyaarsan yahay Martial, waayo ninkan laakiin dhaawac uu kasoo laabtay, waxay noqonaysaa in waqti qaato marka laga hadlayo qaabka iyo weliba guud ahaan. Markaad fiirisid afka hore, weeryahan toosa maadaama ay tahay 4-2-3-1 ay tahay, waxaa ugu fiican Lukaku. Dabcan hadda cid kale oo bedel oo weeryahan toosa ma jirto, laakiin xidigo badan oo marka kooxdu, laakiin waxaa isweydiin mudan intaan u noqonin taasi, laakiin waxaa la rabaa kooxdu maxaa ay u baahan tahay. Marka ugu horeysa, kooxda kubadda cagta Manchester United haatan waxay u baahan tahay in ay hesho tababare. Haddii ay ninkan Solskjaer ay ka dhigayso inuu sii joogo, isaga maxaa looga baahan yahay? Marka ugu horeysa, isaga waxaa looga baahan yahay in uu la yimaado wax u shafeeci kara oo muddada loogu dheereyn karo, islamarkaana kooxda uu hormariyo ugu yaraan si wax badan uga bedelo kooxda, oo ay noqoto in muddo kadib uu gaarsiin karo koobab ama falsafadeeda ama qaabka. Muhiimadda maaha koobab, laakiin muhiimaddu waxay tahay marka ugu horeysa in qolka labiska xaalkeeda la xasiliyo. Sidoo kale mushkiladda bandhiga kooxda iyo weliba qaabka ciyaarka ay ku ciyaareyso, ciyaarta aan wanaagsaneyn ee mushkilada ka haysta Manchester, inuu wax ka bedelo. Sidoo kale maamulka maxaa looga baahan yahay? Maamulka Manchester United muhiimadda waxay tahay waxaa looga baahan yahay dhowr arrin. Marka ugu horeysa waxay ahayd Mourinho mushkiladii marna way ku qaldanaayeen, marna kuma qaldanayn, sababtoo ah Mourinho waxay doorteen inuu madax u noqdo maamulka Manchester ciyaaryahanada, laakiin waxay ahayd wax kastuu dalbaday inay u keeno, maadaama aad keentay ninkan iyo falsafadiisa aad taqaanid. Mourinho maaha ciyaaryahan horumarintooda iyo shaqo kuma laha ninkan. Muhiimadiisu waxay tahay ciyaaryahan diyaarsan ayuu keensanaya, sanad, 2 sano, 3 sano uu joogaya kooxda, koob uu kula qaaday. Wuxuu yaqaanaa ninkan sida koob loo keeno, laakiin ma yaqaano sida loo dejiyo, isla markaana shaqadiisaba maaha. Okay, Manchester waxay u baahan tahay marka ugu horeysa tababare dejin kara qolka labiska, isla markaana xaalad deganaansho ku abuuri kara. Marka ugu horeysa waxay tahay yaa anfici kara? Tababarayaal badan ayaa musharax u ah marka laga hadlay ninkan hadda kumeelgaarka, marka laga tago Zidane, Conte iyo kuwa kale. Zidane muxuu kaga fiican yahay? Zidane waxaanu ka hadlaynaa marka ugu horeysa Manchester kow waa uu anfici karaa marka la fiiriyo kuwa kale, sababtoo ah Zidane markaad aragtid marka uu qolka labiska Zidane uu soo galo oo ay ku arkaan Pogba iyo xidigaha kale, ay Zidane qolka labiska soo galo arkaan, dabcan qiimihiisa iyo tayada iyo xidig uu leeyahay tababarnimo, xidig kasta waa uu ka heebeysanaya. Sidaa daraadeed Manchester waxay u baahan tahay qof xamili kara islamarkaana caqliyadda deganaansho. Maaha Zidane kama hadlayno in falsafadiisa uu yahay mid falsafada ama Guardiola ama tababarayaasha tagay uu ku jiro, laakiin muhiimadda wuxuu leeyahay kow inuu xakameyn karo qolka labiska. Sabab midda labaad waxay tahay inaysan jirin cid eedeynaysa, cid ammaanta mooyaane. Markaad fiirisid warbaahinta ciyaaryahanadii hore, yani wuxuu keeni karaa xaalad deganaansho ayuu dejin karaa. Muhiimadana waa koobabka, waxaa ka muhiimsantan, waayo koobka haddii aadatan haysanin yani ma keeni kartid. Sababtoo ah fiiri Conte waqtiga uu isaga joogay Manchester, Chelsea cafwan, waxay ahayd markii ugu horeysay wuxuu awooday afkaartiisa inuu ku dabaqo xidigaha. Sababtana waxay ahayd wuxuu saydaray amaba maamulay ama uu ku guuleystay inuu maamulo qolka labiska, isla markaana xasiliyo. Laakiin markii ay faraha ka baxday sheekada, waxay noqotay in falsafadiisii ay xidiguhu dabaqi waayaan, waana wax kale mushkiladda. Marka waxay u baahan tahay Manchester United, waanu ka sheekeynay guud ahaan markaanu fiirina, waxay u baahan tahay Manchester isbedel. Haddii ay u baahan tahay in ninkan ay sii haystana, Solskjaer wuxuu u baahan yahay inuu dabaqo afkaartiisa guud ahaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in muuqaalo kale oo xiiso badan aanu ku kulanno. Waxaan rajeynaynaa wax badan inaanu idinka qancinay oo ku saabsan tababarahan, xaaladiisu iyo taatikadiisa iyo qaabka u ciyaaray iyo weliba sida uu garoonku ku yahay. Aad baad umahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Mar walba waxaan xasuusinayna inaad subscribe saartaan, riix like, sidoo kale nagu dhiirigeli like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta oo furo gambaleelka si markaa muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Aad baad umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayna mar walba. Waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Soo gudbinta barnaamijkan.
Waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay.